Itoobiya waa dalkii loogu hadalhaynta badnaa labadii sane ee ugu dambeeyey. Itoobiya ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya waa dal aan bad lahayn oo dhaca Geeska Afrika amba Bariga Afrika, oo dhexda ugu jira amba uu xuduud la wadaago. Waxa uuna xuduud la wadaagaa Eritrea iyo Jabuuti oo dhinaca waqooyi ka xiga, iyo dhinaca waqooyi bari oo ka xigta Somaliland, iyo dhinaca bari oo ka xigta Soomaaliya, dhinaca koonfur bari Kenya, dhinaca koonfurta Koonfurta Suudaan amba South Sudan, halka dhinaca galbeedna uu ka xigto Suudaan amba Suudaantii weyneyd. Itoobiya aaggeeda guud waxaa lagu qiyaasaa 1,100,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran, oo u dhiganta 420,000 oo mayl oo laba jibaaran. Itoobiya waa dalka labaad ee Afrika ugu dadka badan. Qiyaasta dadkeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa in ka badan 120 milyan oo qof. Caasimadda qaran iyo magaalada ugu weyn waa Addis Ababa. Ra'iisul wasaare waxaa ka ah Abiy Axmed Cali, madaxweynena waxaa ka ah gabadha la yidhaaho Sahle-Work Zewde. Itoobiya waa dalka labaad ee aan la gumaysan Afrika weligeed, marka laga reebo dhowr sano oo ay gumaystihii Talyaaniga la dagaalantay oo ay dagaal weyn kula jirtay. Itoobiya waa dhulka ay u soo hijiroodeen Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena waxaa ku yaala meelo qadiimi ah oo ay ku aasan yihiin Boqor Najaash oo ahaa boqorkii markaa Itoobiya xukumayey markii uu Nebi Maxamed u soo hijirooday, markaasi oo Itoobiya la odhan jiray Ardul Xabash ama dhulkii Xabashida. Sidoo kale Itoobiya waxay soo martay magacyo kale sida Abasiiniya, Ardul Xabash iyo Itoobiya oo iminka la yidhaaho. Sidoo kale waxaa ku yaalla halkaasi qaar ka mid a qubuuraha asxaabtii nebiga la socotay sala Allahu calayhi wasalam, oo halkaasi waa meel taariikh leh oo si fiican loo ilaaliyo, kuna taalla dhinaca waqooyi ee dalka Itoobiya, inkastoo iminka la sheegay inay waxyeello ka soo gaadhay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay taariikh u gaar ah oo ka dambaysa tan miilaadiga iyo hijiriga ee dunida inta badan ay iminka isticmaasho. Itoobiya waxaa ka mid ah 280,000 oo laba jibaaran oo dhul ah oo ay Soomaali leedahay, maamul ahaana hoostaga Itoobiya oo la yidhaahdo dhulka Soomaalida ama gobolka Soomaalida, Somali Region State, caasimadiisuna ay Jigjiga, waana kilalka labaad ee Itoobiya ugu dadka badan amba ugu weyn, waana kilalka labaad ee Itoobiya ugu weyn marka laga yimaado kilalka Oromada. Soomaaliduna waa qoomiyadda saddexaad ee ugu badan Itoobiya marka laga tago Oromada iyo Amxaarada oo kow iyo laba kala ah. Waana dhulka Soomaalidu, waana dhul qani ku ah xoolaha nool iyo shidaalka oo imika la filayo iyadana inuu ka soo go'o amba laga helo shidaal. Dhulka Soomaalida oo qarnigii aynu soo dhaafnay horraantiisii ku biiray amba lagu daray Itoobiya ayaa isagoo ah dhul hodana sida aynu soo sheegnay, qayb weynna ka ah wax soo saarka iyo quruxda Itoobiya, sida xoolaha nool, shidaalka oo la filayo, wax beerashada ayuu isaguna qani ku yahay meelo badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida. Waana dhulalka Soomaalida dhulka ugu weyn uguna qanisan ayuu ka mid yahay kilalka shanaad ee Itoobiya ee ay Soomaalidu leedahay. Itoobiya waa waddan qalafsan oo aan bad lahayn oo la helay in ka badan 3 milyan oo sano ka hor, meel dhaqan qadiimi ah. Goobaheeda muhiimkaana waxaa ka mid ah Lalibela oo leh kiniisadda Masiixiga ah oo qadiimi ah, dhagaxaan laga jaray laga soo bilaabo qarnigii 12aad ilaa qarnigii 13aad. Aksum waa burburka magaalo qadiimi ah oo leh dhagaxyo iyo qubuuro iyo qalcado iyo kiniisado qadiimi ah. Itoobiya waxaa mara webiga ugu dheer caalamka ee Niil, oo ah ka ay imika isku dagaalamayaan Masar iyo Itoobiya, oo ah webi muhiim u ah wax soo saarka iyo awoodda biyaha ka dhalinta ee dalka Itoobiya. Itoobiya waxay leedahay dhul buuraley ah, dhul sare oo la yidhaah Highland, oo inta badan rooban ee sanadka, inta badanna cagaaran, oo ah halka ay ku liidka sare ay ku taallo caasimadda dalka ee Addis Ababa. Itoobiya waxay ka kooban tahay 10 ismaamul goboleed oo u dhisan nidaamka federaalisamka oo kala ah ka Soomaalida, ka Amxaarada, ka Oromada iyo ka Tigrayga, Sidaamaha, Gambeela iyo shucuubta koonfureed, Canfarta iyo Bishanguul. Luuqadaha ugu badan ee lagaga hadla Itoobiya waxaa ka mid ah luuqadda Amhaariga oo ah luuqadda koowaad ee dalka, iyo luuqadda Oromada.
Luuqadda Soomaalida iyo luuqadda Tigreniya, luuqadda Canfarta. Itoobiya waxaa dega in ka badan 80 qowmiyadood. Sidoo kale waxaa jira luuqado yaryar oo lagaga hadlo magaalooyinka iyo deegaanada sida luuqadda Hereriga, Sidaamaha iyo wixii la mid ah. Qarannimada Itoobiya, oo sidoo kale loogu yeedho xabashinimada, waa mabda' siyaasadeed oo udub dhexaad u ah mideynta aqoonsiga Itoobiya. Fikradda waxaa la raadraacay ilaa taariikh hore, laga soo bilaabo boqortooyadii Aksumid ilaa xukunkii Dergiga. In ka badan qarni, taliska Amxaaradu waxay u adeegsanayeen fikirkan si ay u fuliyaan siyaasadda ismiidaamin ah iyo xoojinta awoodda colaadda oo ay ka dhex bilaabantay Abasiiniya, oo ay ka talinayeen qowmiyadaha Amxaarada iyo qowmiyado kale oo la hoosgeeyey sida Oromada iyo Sidaama iyo Tigrayga. Sannadkii 1991-kii, Eritrea waxay heshay madax bannaani oo ay ka go'day Itoobiya. Markii Dergigu burburay, TPLF-na ay xukunka la wareegtay oo ay abuurtay dowladda qowmiyadda federaalka ah. Amxaarada ayaa ka talinayay intii ay jirtay xukunkii militariga iyo boqortooyadii labadii dowladood ee Haile Selassie iyo Dergiga ayaa Amxaaro badan u raray koonfurta Itoobiya oo ay ku jiraan gobolka Oromiya ee maanta, halkaasi oo ay ka shaqayn jireen maamulka, maxkamadaha, kiniisadaha iyo xataa dugsiyada. Halkaasi oo qoraalladii Oromada laga tirtiray laguna beddelay Amxaari. Tallaabooyinkaasi waxaa ka dhashay xiisad qowmi ah oo ka soo horjeeda nidaamka Netanya oo qowmiyadaha Oromada, Soomaalida iyo Tigrayga oo mid waliba u sameeyey dhaqdhaqaaq gooni-goosad ah sida OLF, TPLF, ELF iyo ONLF oo halgan ugu jiray sidii ay uga bixi lahaayeen amba ay uga go'i lahaayeen Itoobiya. Taasoo keentay in dagaalkii sokeeye ee Itoobiya ee qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa sii wada ilaa iminka sheekooyinka dagaalka ee u dhexeeya qowmiyadaha ee iska soo horjeeda ee ku saabsan xaaladda Addis Ababa. Madaxda sare ee Abasiiniya waxay aqoonsiga Oromada iyo luuqadaha u arkayeen inay caqabad ku yihiin fidinta aqoonsiga qaranka Itoobiya. Wixii ka horreeyay 1991-kii, Amxaarada ayaa siyaasadda Itoobiya ka talinaysay, laakiin laga soo bilaabo 1991-kii ilaa 2018-kii waxaa ka talinaysay dalka qowmiyadda Tigrayga. Ra'iisul wasaarena waxaa ka ahaa Ato Meles Zenawi. Kadib dhimashadii Meles ee 2010-kii, waxaa 2012-kii xilka loo dhiibay Hailemariam Desalegn, halkaasi uu kala kulmay fadqalalooyin iyo mudaharaado aan hore looga baran Itoobiya oo ka dhana dowladda. Kadib waxaa khasab ku noqotay inuu Desalegn xukunka sii wadi kari waayo oo uu iscasilo. 2dii Abriil 2018 waxaa xilka loo dhiibay Doctor Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, oo iyadoo ahayd qowmiyadda cabashada ugu weyn qabtay, ayaa markii u horreysay taariikhda ka noqotay ra'iisul wasaare, waxaana loo dhiibay xilka ra'iisul wasaarenimo Itoobiya. Abiy 2 sano kadib siyaasadda Geeska Afrika ayuu furfuray. Wuxuu la heshiiyey Eritrea oo Itoobiya dagaal dhuleed ka dhexeeyey ilaa 1991-kii. Waxa uga tanaasulay dhulkii laysku hayay. Abiyana wuxuu ku guulaystay biladda nabadda ee adduunka, Nobel Peace Prize loo yaqaano, isagoo lagu tilmaamay nabadoon Afrikaan ah. Intaa kadib Abiya wuxuu dagaal kaga bilaabay dhinaca waqooyi ee dalka, gaar ahaan qowmiyadda Tigreega oo ku kacday lana dagaalantay. Isaguna waxuu ku qaaday dagaal toos ah oo cirka iyo dhulka ah, ilaa iminkana dagaalku ku dhex marayo waqooyiga Itoobiya. Caasimada Tigrayga ee Maqale oo Addis Ababa u jirta ku dhowaad 1000 kilomitir, oo ahayd halkii uu dagaalka ka bilaabay amba uu ku qaaday amba ay ku qaaday dowladda Itoobiya, ayaa iminka la sheegayaa in la iskala yimid oo laga dagaalamayo Dessie, magaalada la yidhaaho oo caasimadda dalka ee Addis Ababa u jirta wax ka yar 400 oo kilomitir. Itoobiya waa dal saameyn weyn ku leh Geeska Afrika. Dagaaladeeda iyo fadqalalaha ka bilaabmaa waxa uu saameynayaa dhammaan Geeska Afrika, maxaa yeelay waa dal ay degaan in ka badan 120 milyan oo qof oo qowmiyado kala duwan. Waddamada jaarka la ah, dal kasta waxaa ka degtaa qowmiyad ayaa ka degtaa, sidaa ayuu saameyn ugu yeelanayaa ayaa la leeyahay waddamada jaarka, oo iminka Afrikaanku Waxay uga qaylinayaan oo Itoobiya u jecel yihiin inay dejiyaan. Dal walba waxaa ka degta qoomiyad, oo hadduu dalkaasi burburo, quxuunti iyo waxa u soo dhib mooyaane dheef kama helayo ayaa la leeyahay. Muuqaalkan yari intaasuu ku eegyahay, saaxiibayaal. Idinkuna kusoo biira kanaalka oo subscribe saara. Baryahanna muuqaalamaana soo duubin, kolkaa waan ka raali gelinaa. Dib ayaan insha Allah u bilaabi doonaa muuqaaladii. Waad mahadsantihiin. Kanaalka kusoo biira, subscribe saara si aad noqotaan qofka u horeeye ee muuqaalka aan soo gelina uu soo galo. Mahadsanidin kun jeer.